Xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland ee Wadani ayaa ka hadlay mowqifkiisa ku aadan shir ay ku baaqeen salaadiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda beelaha bariga iyo galbeedka Burco, kaasi oo lagu sheegay in beelahaasi ay uga arrinsanayaan ayahooda. Haddaba Muniir Axmed oo ka mid ah saraakiisha iyo siyaasiyiinta xisbigaasi mucaaradka ah ee Wadani oo ku sugan waddanka Sweden ayaan khadka taleefonka kula xidhiidhay, waxaanaan ugu horreyn wax ka weydiiyey mowqifkooda ku aadan ka xisbi ahaan shirkaasi, waxaana uu nagu jawaabay sidan.
Wallahi walaal, horta sida aad og tahay, waxaa laga yaabaa dadku inay muddooyinkii dambe shirarka beelaha iyo waxaa ku yara dhagabarjoobeen, laakiin shirkaa isaga ah anigu shaksiyan aad iyo aad baan ugu arkaa inuu yahay shir muhiimadiisa leh, Somaliland u leh, bulshada deegaanadaas u leh, hadday tahay Togdheer iyo hadday tahay Sanaag ilaa Saaxil ayay dadka deegaanadaas wada degaan. Sidaan filayana waxay tahay in cid waliba ku farxdo in dadku ay wada sheekaystaan oo maqaaxyaha ku wada kulmaan oo shirarka isugu yimaadaan oo danahooda ka wada hadlaan oo deegaanadooda ka wada hadlaan. Marka shirkaasi shir siyaasadeed ma aha sida aan filayo iyo intaan ka maqlayba, waa shir dadka deegaanadaasi ay runtii ay ahaan iyo mustaqbalkooda iyo gobolkooda iyo gobollada ay wada degaan ay ka wada hadlayaan. Marka dee salaadiin waaweyn oo muddo karahoo runtii Somalilandna dhismaheedii wax weyn ka soo qaatayna way wadaan. Marka waxaan malay shir khayr u leeyahay Somaliland uu yahay.
Waa gartay. Xisbiga mucaaradka ah ee UCID shirkaasi uu kasoo horjeestay, waxaana uu sheegay inaan waktigan habbooneyn in beelo ka mid a Somaliland ay gaar u shiraan. Idinka aragtidaasi maxay idinku muuqan weyday?
De walaal, horta xisbiga UCID wuxuu ka bilaabmaa ku dhamaada Faysal Cali Waraabe. Faysal baana arrintaa ka hadlay. Faysalna muddooyinkii ugu dambeeyey dee xisbi mucaarad doorkiisii muu qaadanaynay, waxaa buu ahaa afhayeenkii xisbiga Kulmiye ayaad moodeysay. Oo adiga arkay su-aashii. Dee waxaan uga jeedaa waxa markii saxaafadiinu aad su-aasha aad ugu tala gasheen xukuumadda iyo madaxii waftiga oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha la weydiiyo, Faysal baa ka hororsanayey oo isagu u hadlayay. Markaa wuxuu muujinayay inuu yahay afhayeenkii xukuumadda. Dee UCIDna waxaan filayaa un inay sidaa ku sheegay Faysal kana bilaabato kuna dhammaato.
Ma la dhihi karaa haddana siyaasadeed oo gaar ah ayaa xisbiga Wadani ugu jira shirkan inuu qabsoomo, sidaas daraaddeed ayaa u taageeraysaa?
Walaalo, haddaan runta kuu sheego, xisbiga Wadani shirkan door kuma leh, Kulmiyana kuma leh, UCIDna kuma leh. Maha shir siyaasiya sida aan kuu sheegay. Dan iyo faa'iido gaar ahoo xisbiga Wadani maanta la odhanayo shirka bariga iyo galbeedka Burco ay qabsanayaan way ugu jirtaana haddii aan kuu sheego oo aan xaqiiqintiin anigoo xitaa afka guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku hadlaya, ma jirto. Laakiin niyad wanaag baan u muujinaynaa cid kasta oo Somaliland ah oo aayahooda ka tashanaysa. Waxaad ogtahay walaalo, ummaddu hadda isuu dhamaan kaala hadlayaa magaalada Gothenburg, gobollay dadku u midoobaan, gobollay isu abaabulaan. Ummaddu haddii ay gobol ku shirayso oo ay danahooda ka shirayso oo ay biyaha si isaga xirayeen ka shirayso oo daadadka isaga moosi lahaayeen ka shirayso, horumarintooda ka shirayso, wax lagu salaysto aan u garan maayo. Cid ay dan gaari ugu jirtana ma jirta, qaranka Somaliland baa dan ugu jirta walaalo.
Waa gartay Muniir, mudane odayga iga raalli ah. Waxaa jira war xalay soo baxay oo qaar ka mid a beelaha loogu baaqay shirka odayaal dhaqameed ka tirsan ay shirkaasi kaga soo horjeesteen. Arrintaa laftigeedu soo xisbiga soo shirkaasi dhantaal kumaha aad taageeraysa?
Waxaan filayaa cuqaal kooban bay ahaayeen oo qaarkood aanan magacyadooda saxaynin. Laba caaqil ayaan anugu ka gartay maadaama gobolka Togdheer ka soo jeedo. Waxaan walaal kuu sheegayaa sidaan nisbaynayana aan anigu in xukuumaddu dadkaas soo abaabushay shirkani xukuumadda dan ayuu yahay, faa'iida ayuu yahay, sababay uga sastaa ma jirto, xisbi lagaga hadli maayo, lagama sheekaysan maayo. Marka anigu waxaan qabaa wasaaradda arrimaha gudahana khayr buu yahay oo cuqaasha maamusha, waayo dee salaadiinta wadda lama miisaan ahayn dadkii hadlay. Waxaan filayaa un inay dhibaato u keenayso xukuumaddu ay sii kala qaybinayso.
Dadkii hadlay?
Dee walaalo, waxaan ka wadaa ilaa iyo hadda intaan anigu ogahay salaadiin waaweyn oo Somaliland iyo dadka af Soomaaliya ku haya mudakar ku ah oo uu ka mid yahay Suldaan Maxamuud Guleed Mire oo ah nin Ilaahay garanaya ayaa wada shirka, oo Cismaan Maxamuud, Boqor Cismaan Maxamuud Maxamed ka mid yahay, oo salaadiin kaloo waaweyn ay ka mid tahay. Ummadduna waxa fiican inaan lasii kala tafaruqeyn oo cidba aanay magaceeda sheegan, xukuumadda wasiirada ku jira waxba aanay ka sasin ee ay shirkaa baarigaan, ummadda ay matalaanna dee aanay sii kala qaybin oo qabyaaladu waa basale maaha in iyagu sii diraan. Waxaan filayaa wasiirka xukuumadda Muuse ka tirsan iyo madaxweynaha iyo xukuumaddaba waxa u dana marka Burco barigeeda iyo galbeedkeeda iyo waqooyigooduba ay Tog Dheer noqdaan ee Hargeysa ay Hargeysa noqoto, ay Sanaag Sanaag noqoto ayaa walaal u dan ah.
Ma noo sheegi kartaa mas-uuliyiinta iyo wasiirada aad carabaabtay ee kasoo horjeeda shirkan?
Xukuumadda way ka hadashay. Waxaan arkayey guddoomiyaha hay'adda barakacyaasha Cabdikariin Axmed Xinif oo aada u dhibsaday oo weliba si weyn uga hadlayay oo lahaa shirka Habar Jeclo, isagu afka ku dhufanayay oo lahaa shir cid ku baaqday ma ogin. Wasiirka arrimaha guduhu uu ka hadlay markuu soo degay oo waa kii lahaa annaga shirarkiiyo dee waa kii dhibsanayey. Marka waxaan leeyahay dee xukuumadda ilaa hadda saraakiil baa u hadlay, muujiyey dareen saasa ka muujiyey. Taasun baan anigu dee tix raacayaa ee gudahooda wax kaloo ogaalkee yihiin ma sheegayo, lakin waxaan leeyahay inay saskaa ka soo baxay ilaa hadda ay muujiyaan ama ay cid kale ka abaabulaan shirkaa ama ay dhibsadaan ama ay sidaahdaan dadkan dad kale oodan maaha, waa dad ehela. Siyaasadda Somaliland unbaa dadkan saraakiisha dee siyaasadda ku jira ay ku kala qaybiyeen.